Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartanaad iga dheehanaysaanna waa bartiinii, waa barteennii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Walaalaha qalbiga, waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada, ku soo dhowaada meel aad iyo aad laydinka jecelyahay. Walaalayaal, Ilaahay ayaa mahadskale isugu kan keenay muuqaalkan mar kale. Qisadan aan rabo inaan idinla wadaago oo aan idinka sheekaynayo ama dhacdadan waa Bare. Bare waxaynu soo qaadanay saddex qaybood, qaybtii afraad ayaa inoo bilaabatay. Bare waa wiilkii yaraa oo hooyadii inta uurka yeelatay kusoo dhashay maaragtay meesha kale, magaalada kale, oo 40-ka habeen isugu jira ay ka tagtay. Qofkii aan sheekada la socon waxaan ka codsanayaa si habsami leh part one ka soo bilow, tan labaad, saddexaad, tan afraad. Waxay inoo maraysay Bare oo Maraykanka ka yimi, Bare oo in aya kala wata, laakiin hooyadiis xataa carruurta walaalihiis ah oo Maraykanka la jooga, waa kuwa macnaha walaalaha odaygii magaca siiyey, xataa aysan garanayn hooyadiis, cid dunida ku noolla aysan garanayn. Laakiin markii dambe helay ciddii hooyadii taqaanay oo ilaa iyo 14 sano soo korisay. Kadib waxaynu isla ogeyn Bare inuu soo duulay oo uu yimi Soomaaliya. Soomaaliya markuu yimi, islaantii korsatay oo maamadii wanaagsanayd oo carruurta Maraykanka joogta dhashay, waa carruurtii ay ilaa 14-ka sano isla koreene, uu gurigeedii ugu tegay, ay u sharaxday hooyadii magaceedoo saddexan, qabiilkeeda, deegaankeeda, wixii oo dhan. Nasiib darradu meeshay ka jirtaa waxay tahay hooyadiis Maraykan bay la degantahay. Isagoo markaas magaaladii yimi, dad badan ay qabsadeen, wixii uu filanayeyna uusan ka helin, laakiin ugu dambayn uu la taagan yahay qofkii la socday sheekada, adeerkiis, odaygii sida kuulama kacayn ama kama ahayd ama isma lahaynta ahayd kaga dhalay gabadha uu khiyaamaystay, ninkan Bare ka dhalay walaalkiis, oo walaalkiisoo nin weyna oo nin waayo araga oo nin beesha ku tiirsan tahay oo nabadoon guuda ah, wax badanna nin soo jiray, ayaa wiilkii arkay. Bartaasay inoo maraysay isagoo la hadlaya marka: "Maandhow, waxaan ku weydiinayaa, ninkaas ma taqaan?" Meelo badan buu la maray su-aalii. Hadalku wuxuu inaga go'ay hooyadaa magaceed. Ninkan hadduu yidhaahdo Bare weeyahe, hadduu yidhaahdo hooyaday waxaa la dhahaa aahey heblaayo hebel hebel, hadduu yidhaahdo heblaayo hebel hebel, waa qof caan ah, waa qof magaaladan laga yaqaan, walaalaheedaa jooga, carruurtay habaryaraha u ahayd baa jooga, kuway eedooyinka u ahayd baa jooga, tolkeeda iyo qaraabadeed baa jooga. Markaasna Bare walaalkeed iyo wiilay eedo u tahayba wuu bartay, oo markaa 3 maalmood buu magaalada jooga. Haddii uu yidhaahdo hooyaday waa heblaaye hebel, waa hubaal, waana biyo kama dhibcaan in odaygani isla markiiba uu xaqiiqsanayo inuu walaalkii dhalay. Laakiin maadaama islaantii ay ka soo dhaadhicisay hooyadaa in ay uur leedahay, xataa lama ogeyn oo de macnaha kamay soo dhaadhicin, laakiin qisada ay uga sheekaysay inaan la ogeyn, arrintanna uu la socday in uu hooyadii keliya u sheegi karo.
Qof kale uusan la wadaagi karin. Maskaxdiisu wuxuu gartay Bare in sheekadu ay isbeddelayso, sababtoo wax laga garaysan kara maaha. Gabar inana weliba inanimo xoogaa ku kortay, ku weynaatay, oo oday guursaday la yaqaan oo macquul ah, oo odaygaas caruurihiisii ay qeyb magaalada dee joogaan oo dad waaweyn yihiin, maaha caruure, macnaha waa dad waaweyne, dadku odaygaasi ka tegay ay joogaan iyagoo maaragta mid walba uu caruuro baragaa la eg leeyahay iyo ka waaweynba. Waa la garanayaa gabadhan inannimo inuu odaygaasi ku guursaday. Ninkaa weyn oo Ilaahay xaalkiisa og yahay oo xaashaarkiisu bannaanka yaallaa wuu og yahay, laakiin hooyadu iyadu iyadaa danta iyo duruufta iyo xaaladda iyo say wax u qarxinayso iyo say wax u sheegayso iyadaa garanaysa. Sidaa daraaddeed go'aan buu gaaray. Go'aanka wuxuu ku gaaray inuusan ku oran hooyaday heblaayaa la yidhahda, laakiin wuxuu sheegtay islaantii walaalihii dhashay oo Maraykanka joogtay buu sheegtay. Wuxuu yidhi aniga hooyaday heblaaye hebel baa la dhahaa, waa reerka noocaasa, waa saas iyo saas, Maraykan bayna degantay, laakiin waxay saaxiib ahaayeen hooyadiisii runta ahayd buu sheeganaya, heblaayadii maaragtay oo reer magaaladana oo heblaaye hebel hebel la dhaho oo waka. Marka wuxuu sheeganayaa oo leeyahay hooyaday saaxiibadeed weeye, waa hooyadiis. Sidaa daraaddeed anigu magaalada safar baan ahaa, dana yar xoogaa yar ba iga soo galay, laakiin waxaanba islahaa islaantaa arago waxaa laygu yidhi Maraykan bay jirtaa, meeshay ka degan tahay qof ii sheega waa waayey, lambarkeediina telefoonkeediina maan helin. Ninkana saasuu u fiirinayaa wiilku halkaa fanaxdaa hoose iyo tan kore labadaba wuu leeyahay. Odaygii waa nin weyn, wiilkii wuu ka hari waayey, wuu sii dayn waayey. Wuxuu yidhi adeer, anigu halma kuu sheegaa, walaalkay Bare iyo adiga waxaa weeye ama aabbahay baa ku dhalay ama aabbahay baa ku dhalay ama Bare laftigiisaa ku dhalay, waxba kama dhexeeyaan. Xaqiiqada runtaa igala hadal, kumana oran karo nin weyn, lama oran karo hadalkaan ku leeyahay waa ogahay, laakiin waa waxaan qarsan waayey. Ade xaqiiqada igala hadal. Odaygii dee si uu wax ugu sheego ninkani ma yaqaan, laakiin maadaama dad hore ay fikirkan hadalkan kala hadleen oo dad hore ay yidhaahdeen Barraa u eg tahay, ninkanina uu leeyahay Barre walaalkay buu ahaa iga yar, oo dee si fiicanna waa sheekaysteen, markaas si fiican bay u sheekaysteen. Uu leeyahay xoogaa qaabuu isugu sheegana ma yaqaan, barahan la sheegayna ma yaqaan, isagu Barre isaga isu yaqaan, laakiin barahan la sheegaya ma yaqaan. Wiilkii wuu soo raacay odaygii si ula soo socday, wuxuu yidhi niyow anigu islaantaasaan lambarkeeda waxaan u ahay muctaad, bal barahana sheegaysid oo igula wareegaysid iga xiro niyow, anigu nin reer hebelahoo maaragtay saasaan haya, waxaad yeeshaa aabbahayna waa la yaqaan, hooyadiina waa la yaqaanaayo, waxaa inta ka baxdid waxaad ii sheegtaa haddaad igu caawin kartid nin odayaa tahay, lambarka islaantaasaan raadinayay, lambarka islaantaas ila raadi, anaa ku siinaya. Oday, ma lambarka heblaayaa raadinaysay adugu, heblaaye hebel hebel mise wax kale? Maya, lambarka heblaaya, lambarkaas anaad iga taqaan. Waayahay buu yidhi ninkaas cunugaas dukaanka jooga, dukaan carwo, macna meel carwo ah, dukaankaa meeshaas ninka jooga carwadaas baan u tegayaa buu yidhi. Haye buu yidhi, waa kuu imaanaya. Odayga waa tegey. Odaygan ma aaminsana ninkan meel kale ka yimi, ninkan walaalkaabaa dhalay buu aaminsan yahay. Telefoon buu wacay, Ingiriisku wacay.
Dhalalo dhalalo waa laga qabtay. Barihii laftigiisii baa ka qabtay. War wuxuu yidhi, warniba mucjisaan arkay wiil yar, waxaan arkay nin dhalinyaro ah oo walaalow adiguna dee waxaad iska ahayd buu yidhi nin masuubo ah, ma jirtaa? Odaygu markuu hadalka sheegay hooyaday heblaayaa la yidhaahdaa, nab odaygu waa qabtay heblaayada uu sheegayo, hoos buu ka xariiqday. Odaygu waa nin weyn, dhab odaygu saasuu ugu dhegay magaca hooyadiis ninkan. Waxaan ku weydiinayaa buu yidhi, niyahow waad sog tahay, waad iska warqabtaa, nin dhalinyaro ah baan arkay, laakiin su-aal baan ku weydiinayaa. Naag la yidhaahdo heblaayo hebel hebel oo reerkaas nooca iyo nooca iyo noocaas ah ma garanaysa? Heblaayo warniyo ma arag buu yidhi, anugu mana aqaan. War walaalow, war naagtaas waa taqaanaa, waad ilowsan tahay, ee bal maskaxdaada dib u celi, la qaad, anigu waa ku aqaanaa. Naagtaas oo deegaanka nooca iyo noocaasoo reer deegaankaas, macnaha iyadiibu wuxuu ku tilmaamayaa, wuxuu isa saartay waddankii uu odagu wuxuu isku aadistay deegaankii uu yidhi waa ku dhashay cunugu iyo hooyaday heblaayo hebel baa la dhahaa, buu isku aadistay odagu. Wuxuu weydiinayaa heblaayo hebel oo deegaankaasa buu ninkan weydiinayaa. Kii waa wareeray, wuxuu yidhi wareerdhee, naagtaad sheegaysid anigu garan maayo. War wuxuu yidhi waxaan arkay nin dhalinyaro ah oo aan ku qiyaasayo hadduu ugu weynaado 26, 30 aan ku qiyaasayo, oo walaalow aan oran karo waa bare baan oran karaa. Haddii maanta ninkaasi kula ekaan lahaa, waxaan aamini lahaa inuu aabbahay dhalay, kitaab baana ugu mari lahaa, ama in ay hooyadaa dhashay baan kitaab ku mari lahaa. Isku hooyo maaha odaygan weyn iyo bare, ma ogtahay? Marka wuu yidhi kitaab baan ku mari lahaa in uu aabbahay dhalay ama in ay hooyadaa dhashay baan kitaab ku mari lahaa. Haddeerna kitaab baanba ku mari karaa inaad ninkaa adigu dhashay. War naagtaa uu ninkani sheegayo xusuuso, ninka waa ku dhegay, meel baan fariisiiyey, hadda magaaladiibuu noogu yimi, wuxuu i weydiiyey islaantii ina hebel ahayd buu i weydiiyey. Waka marka allaqaadkan barahan weyn oo Ingiriiska joogaa habaar qabe, isla gabadhan islaantan la sheegayo oo laleeyahay islaantaasuu ninku raadinayaa, waabuu iyo isagoo ninkaas barahaas isagoo shukaansada ina abtideed buu waa xoogaa ka dacraystay, ma ogtahay? Maba niyadiisa kuma jirto, mana ogaba waxan oo dhanba waa nin qafal mardax oo Ilaahay dee caalkiisa ogyahay. Dee maxaan sheegaa ragga la yidhahdo shabeelnaagoodka maara iska ahaayo, waxaasba isagu shaqadiisa maaha. Heblaayadii, heblaayadii hebel carruuraha u dhali jirta buu raadinayaa, bas danba kama yeelanba, tanuu geliyey, tanuu kasii daayay, hadal ku nastayba maaha. Teeda kale, colka ninka arkay iyo ninka looga sheekeeyey isku si waxuma odorosaan, uma hilaadiyaan, moogta? Ninkan ninkii baa hortaagan, ninkiibuu arkaa, ninkiibu wuxuu arkaa dee Cimraankan idinla hadlaya. Haddaa aragtaan Cimraan kale oo sidaa u egoo ka da'yar, waa la yaab bay noqonaysaa, moogta?
Si walba wiilkii waa ula hadlay, macnaha odaygii, wiil maahan, si kasta odaygi waa ula hadlay. Ninkaas wuxuu yidhi, war anigu naag reer hebel hebelah, naag reer hebelah, ilaa odayga ninkaanaa u sheegay, moogtahay, barahan yar baa ku sheegay, war naag reer hebelah oo magacaas la yidhaahdo oo reer magaaladaasa weligii baanan arag. War gurigaa ba'ye, xusuuso waa dhexdaasaba waa tii wiilka iska soconayaa noo yimi, bela ku arag tahay. War xusuuso, odaygu waa nin weyn oo waa i araga. Ninkanna wuu arkay oo si sax ah buu u arkay inuu ninkii yahay, laakiin alaqaadkaani waxaasna uma jeedo inta badan, danihiisa iyo sheekadiisa iyo maaragtay baa uga badan, danna kama laha. Dee nin wixii arkana ma aha. Odaygu waa orday, wuxuu raadiyey wiil uu dhalay buu raadiyey oo ay ninkan barahan isku ciyaal ahaayeen oo isla ekaayeen, oo ilaa ninkaani waa nin weyn, waa nin odaya. Baraha ninka dhalay walaalkiis ka weyn wey, laakiin waa dhali karaa, waa walaalkiis ka weyn oo dhali karaa, waa nin la yaqaano odaya. Wiilkiisii buu go'o, wiilkiisii buu gurigiisii ugu tegey. Wala dhegeyso buu yidhi, ninkaasi waa nin inay hebel hebelah, cid aan weydiinayaa ma jirto, soo bax, meeshaas tag, carwadaas wiilkaas u tag, inay hebelah ninka fadhiya, bal ninkaas soo arag wuxuu yahay. Anigu waxaan aaminsanahay wiilkaas hebel baa dhalay. Ninkii waa yimi, wuu soo raacay, wuu ka haray odaygii, meeshii buu soo galay ninkii buu arkay. Yaab baa Ilaahay u keenay. War ina adeerow, ina keen buu yiri, su-aal baan ku weydiinayaa. Gacantuu ku dhegay, waa jiitay, baraa la jiitay. War ina adeerow, hebel hebel ninka la yidhahda ma taqaan? Maya. War niyo waa taqaanaaye, iga daa ciyaarta, waa aabbahaaye, hooyadaa ii sheeg buu yiri. Aniga waa walaalkay ninkaan kuu sheegaya. War allaha alla meeye. Odaygana wax badan buu xeerinayay, laakiin ninkaani nin wax xeerinaya ma aha, waana aaminsan yahay. Ii sheeg buu yiri. Ninkii wuxuu yidhi, niyow yaan la isku qaldamin, anigu nin reer hebelaanahay. Shaki baa galay marka Barre, isaga shaki baa Ilaahay u tuuray. Barrahan la sheegayo inuu aabbihii yahay waa shakiyey oo xoogaa qalbiyan sibuu u aaminay wax yar, laakiin xaqiiqa ahaan dee ma oran karo waa aabbahay, mana aamini karo, sababtoo ah ilaa uu bal hooyadii dhashay helo ma oran karo waa aabbahay. Magaaladii ninkii wax kaga dhacay khalkhal, iyagoo wada doodaya baa waxaa u yimi wiiloo dhalay oo barahan markaan odayga la taagan la eg da'diisa. Ninkii waa fiiriyey cunugii, markaasuu wuxuu yidhi, hadalka odagu marka hadalka kor buu u qaadqaadaya, kanna markaa xishood waa ka tegey, xaqdhowr waa ka tegey. Wuxuu leeyahay, warniyow yaynaan isku qaldamin, nin weyn baanahay, orod macnaha iga leexo. Wiilkaani marka aabbihiisu la soo istaagay, ninkani wuu ka tegey, meeshii uu iska fadhiistay. Wiilkii uu la hadlaya wuxuu leeyahay, wareerdhe, waa yaabee, magaaladan madad waalan baa ku badan, maxaa ka qaldan magaalada? Wiilkii wuxuu la soo baxay mobile, mobilkii buu sawir soo saaray. Sawirkii markuu soo saaray buu tusay.
Wuxuu yidhi, fiiri sawirkii Bare, waa kan aabe. Odaygii wuxuu ahaa nin weyn oo dee beeldaajo la oran karo, nin beel dhan hogaamiye u ah buu ahaa nin, laakiin ninkaani waa oday faraha ku ordaya moogta. Telefoonkii buu soo qaaday, wuxuu yidhi, adeer, been baad iga moodaysaa waxaan kuu sheegay iyo anigu inaan iska kaa maagayo, bal sawirkaan fiiri. Barrihiiyo gar leh oo sida kanoo kale okiyaale inta gashaday gaarisaa ugu bahalkiisan baa la tusay. Maruu gar lahaan jiray xariifkaani baa jirtay, laakiin iyagu ma arkaan dee markaa mana oga. Garareed buu leeyahay, garareedkii buu iska xiiray oo ninkan dee waa sababta ayba ku garanayaan oo ku caarifka uu ku yahay, waa garkan uu iska xiiray, laakiin kiioo gar leh baa la tusay. Markii la tusay sawirkii buu ku qalalay oo yidhi, walkeen inta qosl yidhi, waxaan filimaanta hindigaa baan ku arki jiray, dee see wax u jiraan ninkan anigu garan maayo. Laakiin shaki weyn baa galay, sababtoo ah garareedku markuu lahaa iyo ninkan waa isagii oon biyo ismarin. Adigu calaa iyo kulli xaal odaygii waa wada hadleen. Wuxuu yidhi, adeerka Caliya, raalli iga noqo, nin odayahaan sugayaa. Ninka odaga ahi waa ninkan walaalkiis mogtahay, nin odayahaan sugayey, ha iqasin, fawdada iga daa maaragtay. Mise waxaad is leedahay magaalada qariib buu ku yahay ninkan iyo maaragtay fawdeen miyaa is leedahay, meeshu waa iska Soomaaliya. Maya maya, odaygii isagoo jeenjeensanaya buu ka tegey. Oday sidaa usii weynna maahe, waa nin adugu hahe nin dhexaada, isagoo jeenjeensanayo iska tegey oo yaaban, laakiin xaqiiqsan oo aaminsan ninkani inuu yahay Bare ninuu dhalay. Sheekadii socotayoo odaygii u imaan waa, odayga lambar miyuu hayaa ninkan? U imaan waa, wiil buu usoo diray. Wuxuu yidhi, waxaad tidhaahdaa war odaygii hebel ahaa wuxuu yidhi dan baan yeeshay oo wiilkaas waxaa ku tidhaahdaa berri haddii Ilaahay idmo intaan duhur la gaarin baan meesha kuugu imaanaya. Odagu baaritaan buu ku jiraa, telefoon baa laga deen waayey. Bare, war barro, war balaayo, war maxaa kugu dhacay, war xusuusan naagtaas. Naag jinni oo aan jirin bay iyagu raadinayaan. Ma naag jirtaa? Ma jirta naagtu, naagtu naag jirta maaha. Laakiin cunugu maadaama uu magaca hooyadiis sheegay, Bare waa inuu gartaa naagta, sababtoo ah wiilkan odaygani waa aaminsan yahay. Waa dadka inta saa xoolaha u fiiriyaan, hal inta saa u fiiriyaan bay dhahayaan, hashaan maaragta ahaa firkii geelii ini hebel bay ka soo jeedaa, waa geel nin kale leeyahay, walaa geelan uusan kala geelan ay ku dhex jirtuusan aqoon, waa isaga yimi keliya. Inta saa u fiiriyo buu wuxuu dhahayaa, maaragta hashaan waxay la sinjitaa geela maaragtay reer hebel oo hebel geeliis bay la firtaa. Haddii la baaro geelan nimankaani geelay wataan, hal waa ka luntay baa geelaas baarqabihii inta helay bay saa ku timi meeshaan xeradan, oo iyadoo riman inta lasoo kaxiyay bay halkan ku dhashay oo lasoo helay baadidii, iyadoo hadday doonto rimay bili asbuuci baale baa lasoo kaxeeyo, halkan la keenay, way ku dhashay oo way weynaatay. Waa dadka taa soo saara, waa dadka noocaas soo saara oo heli kara dee sinjiso sinjiga yaqaan. Sidii ninkii xamaasin mashaa'in binamiimin mannaacin lilkhayri muctadin athiim cutullin bacda dalika saniim an kaana daa maalin wabaniin, Suuratu Nuun ay ka sheekeynaysay.
Waliid binu Muqiira, Khaalid bin Waliid aabihi, sheekadiisii oo kale. Macnaha nimankii ninkii sinjisooca yaqaanay intuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, aayadda dee aayadaha qur-aankaa kusoo degay, nebigu ma oran, aayado qur-aanka kusoo degay oo tilmaamaya moogta. Markaasaa kaa sinjisooca ah iyo wixii oo dhan baa caddeeyey. Hooyadii ula tegey Waliid binu Muqiira, hooyadii wuxuu ula tegay seef oo yidhi yaa i dhalay, soqoortan qoor dhigaa, ii sheeg yaa i dhalay. War aabaha waxa ma dhali jirin bay tiri, niyo xoolana waa lahaayo nin magacal u ahaa, si aan wax uga reebo ninkaa arijirka abaabti. Dad marka weligood waa soo jireen. Waxaan aayadaha qur-aanka u sheegay waxaa weeye dadka sinji sooca ah oo sinjiga maaragtay, dadka firsooca yaqaani waa dad abadan abadan weligood soo jiri jiray oo soo jireen ahaa ilaa sabankii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam bay soo jireen. Marka Soomaalidina way ku jiraan dad dirsooc baa la lahaa, dirsooc ama firsooc ama sinji sooca yaqaan oo garan kara halkaa markuu ninka ka arko ninkaasi waa nin reer hebela. Ugu yaraan 50%, 75% buu qofkaa hadduu cabiro waa guulaysanaya ninkan. Marka odaygu wuxuu ahaa dadka noocaas oo kaleeta. Waayahay, subaxnimadii buu u yimi, barqadii adiga barqa kulul xilli ay tahay buu meeshii yimi, waa kaxaystay, meel buu la tegey. Adeerow buu yidhi, horta anugu islaantaa lambarkeeda ma hayo, beenna kuu sheegi maayo, reerkaa ay la dhalatay, nimankaa ay la dhalatay iyo wiilkaana ag fadhiiday eedada oo tahay iyo dadkaas baad ka heli kartaa, laakiin adeerow ninkii shalay kuu yimi anaa kuu soo diray, Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, Ilaah ninkii shalay sawirkiisa lagu tusay oo bare ahaa, Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey ninkaas muxuu ku yahay? Wiilkii waa dhaartay, adeer wallaahi kitaab soo qaada buu yidhi, inaanan aqoon oo weligay maqlin oo cid igu tilmaamaysa ninkaasaa ku dhalay adiga ka hor iyo dadka magaaladan oo inta i arkay nin walba ninkaasaa u egtaa i leeyahay maahane, oo haddeer inta adigu iga tagtay qof walba oo i arka uu ileeyahay anigu ninkaas uu ileeyahay, oo dad badan oo ummaddaa ka mid a haddii 30 qof i arkaan 5 qof oo ka mid ihi ay leeyihiin bismillah, waraa ka ugu yari uu leeyahay nin ninkaasaan ku mooday, inbaa iila eg tahay wejigaaga waa arki jiray uu leeyahay maahane, adeer ilaah bay iga tahay wax igu tilmaamay iyo wax aan ka maqlay iyo midna inaanan garanayn, inaanan aragna ma garanayn. Odaygii marka waa qaray. Haddaba wuxuu yidhi hooyada heblaayo hebel lama dhaho, hooyadaa magaceedoo saddexan ii sheeg. Hooyadaa heblaaye hebel lama dhaho ee hooyadaa magaceedoo saddexan ii sheeg. Cunugu wuxuu yidhi hooyadayna waa heblaaye, heblaaye hebel hebel waa reerkaas, waxay ka tahay reerkaas, waa naag noocaas. Odaygii iska aamus, muxuu ku sameeyaa dee, ka teg. Wiilkii nimankii buu kusoo laabtay oo nimankii buu ka daba wareegay dhowr maalmoodoo waxay ku qaadatay 15 beri inuu helo lambarka hooyadiis, lambarka hooyadiis inuu helo. 15 beri markuu joogay, maalinkii dambe buu wuxuu ku yidhi, in adeer islaantaa aad weydiinaysid dhowr jeerna waa weydiisaniyo waxbaa kugu buro ah, laakiin islaantaas anigu lambarkeedii ma hayo, laakiin waxaan hayaa gabar walaashay ah oo ay dhashay gabadheeda baan hayaa. Gabadheedana waa aniga dee maaragtay in abtiday niyow iyada marka weydii. Dadku waa ogtahay dadka qurbaha jooga haddii telefoonkooda inta maaragtay qof lama siiyo, xagee ka keentay iyo lambarkayga yaa ku siiyey iyo dee ma garanaysaa waxaa tahayna dee anugu ku garanayo moogta.
Waxaa tahayna de saaxib, intaas un baynu isbaranay maahaana, si dhaba waxaa u tahayna qofkaa tahayna garan maye, bal lambarkaa gabadhaas baan ku siinaya, ii qor buu yidhi. Dhag dhag dhag, lambarkii 01 baa laga hormariyay, jag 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 jag. Wah, lambarkan waa lambar wey yaqaanba. Iska daa inuu yaqaana, waa lambar uu korka ka xifdisan yahay. Waabaa ku caddaaday gabadhan lambarkan la siiyey waa lambar uu xifdisan yahay. Wiilkii naqaskii baaba ku dhegay naxdin. Wuxuu yidhi, wareedhe, gabadhan lambarkanaa siisay ma iyadaa laga helayaa? Waa hooyadeed buu yidhi, waa curaddii hooyadeed. Maxaa dhacay? Islaanta ay weydiinaysay bay curadu tahay. Wallaahi walaal been kuu sheegi maayey, bilaahi itallaahi, maxaan been kaaga samanaya? Laakiin ha i sheegi, aniga gabadhaasi waa gabar walaashay ah. Macnaha haddii wiil dhalinyaro astiyo dee ceeb iguma aha buu yidhi, dhib ma leh. Oo dee waxaan dhihi karaa nahaadha ninku waa nagu kaa wareeriyey, ama waxaan oran karaa hooyuu rabay, sidaa daraaddeed adigu hooyo dee haddaad siisidna adigu dembi kuma lehi, laakiin Soomaaliya la iga soo siiyeydaasaan diidaya. Gabadhan mayadaa dhashay bay kaga dhigtay. Ha, iyadaa dhashay. Wiilkii gobolka noocaasi miyay degan yihiin? Haa. Gabadha heblaayo hebel ma la dhahaa? Ha, magaceeda saddexan buu yaqaanaa. Waa gabar ilaa iyo yaraanteedii caawin jiray. Waa gabar sheeko iyo adduunya dhex martay. Gabadhu waa gabadhii xanuunsatay markii uu guursan lahaa. Gabadhu waa gabadhii guurkoodii oo qabyo ah uu ka soo tegey. Gabadhu waa gabadhii uu walaalkeed ka weyn yaqaanay oo ay meesha ka wada shaqaynayeen. Waana gabadhu isaga Bare walaashiis. Isagoo kurbanaya oo bowdyaha ka jaraynaya buu ka soo baxay meeshii, isagoo kurbanaya oo bowdyaha saa uga jaraynaya buu ka soo baxay. Hoteelkiisii buu yimi. Xataa awood wuxuu u waayey gabadhii inuu waco, awood buu u waayey. Waxay ku noqotay Bare wixii magaalada ka qabsaday iyo ninbaa u eg tahay iyo alalagti iyo waxaasi waxay ahayd hees oo Nimcaan Hilaac qaaday, ugama duwanayn. Laakiin masiibo waxaa ku noqotay in adigana waa kugu noqon lahayd dee daawade, gabadhii sheekadooda guurka taagnayd oo uu guursan lahaa oo Ilaahay ka qabtay xanuunkeeda, mar labaadkiina uu soo tegey isaga dan iyo duruufi ka reebtay, in ay walaashiis tahay hooyadiis dhashay. Ma weydiin karo, lama hadli karo, mana su'aali karo oo ma oran karo islaantaasaan rabaa. Xataa awood uu ku yidhaahdo male, sababtoo ah islaanta carruurteedoo dhanna waa yaqaan, intay dhashayna wuu yaqaanaa inta badan. Waa reer uu jiilba marku jiilkani markii uu ciyaalkaani koraanba kuwa kale uu waxbarayay, kan weyn caawi, kan dhexe caawi, kan yar caawi, ka ku-xiga caawi, uu saa ugu jiray. Waa dad sheekadoodu ay dhindhiin ahayd. Keliya gabadhu markay xanuunsanayd buu hooyadii arkay, markaas buu arkay.
Oo gabadha dee qaraabadeedii iyo ehelkeedii dee ay u imaanayeen, halkaa mar buu milicsaday, mar kale ma arag. Hooyadii xataa inuu arkay wuu garanayaa, qalbigiibaa marka dhaawacmay. Bare isaga oo cagaha jiidi waayey oo qalbigii uu jabay oo niyad jabay buu dib u soo laabtay. Wuxuu ku soo laabtay hooyadiisii xaqa ku lahayd oo 14-ka sano korisay, lana dadaali jirtay inuusan ninkani cuqdad qaadin, kala ilaalin jirtay buu u yimi. Gurigii markii ugu yimi, wuxuu u yimi isagoo niyad jabsan. Islaantii marka waa qofka keliya oo macnaha haddii laga yimaado carruurteeda, waa shaqsiga keliya oo sida dhabka ah u og hooyo. Xataa carruurteedu dee intay maqnayd bay maqle bay islaantani timi oo way maqmaqneen, laakiin waa shaqsiga keliya oo hooyadiis sida dhabkaa u yaqaan, sida dhabka ah, ma garanaysaa, run ahaan u garanaya oo ay u timi oo ma garanaysaa markay dee iyo faamilkan. Islaantii buu ku ooyey, waa hooyadiis, waa iska ooyey. Hooyo miyay dhimatay? Hooyadaa maxaa dhacay? Hooyo wuxuu yidhi dhimashadaa la qaatay, inay dhimato baaba la qaatay buu yidhi, sababtoo ah Maraykan xataa niyaduma hayo aan ku aado, foolxumada iyo ceebta i haysata. Islaantii waa u caqli celisay, maandhow maxaa kugu dhacay, see wuxu jiraan? Arrintii buu uga sheekeeyey. Wuxuu yidhi hooyo, gabadhii aan rabay inaan guursado waa walaashay. Qaybta dambe bay ku dhammaan doontaa berri insha Allahu tacaala. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Dee tanina 40 bay dhaaftay. Maxaan sameeyaa? Qisada saasay u dheer tahay, inay dhammaan weydana caqligii waa caqligal. Bal insha Allahu tacaala waa inoo iyo berri. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.